Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo alaabaad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka waxaa madasha igala qaybgalaya aqoon-yahan Xuseen Cali Maxamed oo ku magac dheer Xuseen Dheere iyo siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaan falanqeyn doonaa maqaamka caasimadda Soomaaliya u Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey dood xoogan ay ka yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Martida ayaan marka hore soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha.
Aad baa mahadsantihiin, waa dhownahay Som TV.
Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka Madasha TV-ga Som News aada uga soo qayb gasheen. Sidaa la wada socono dhammaanteen, waxaa jirtay dood oo baarlamaanka Soomaaliya maalmahan ka taagneed oo maqaamka caasimadda Muqdisho looga doodayay, iyadoo doodaasi xildhibaano badan ay aragtidooda ay ku biiriyeen sida muhiimka ay u tahay in Muqdisho ay hesho maqaamkeeda, islamarkaana ay la mid noqoto maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxaan ku horumarayaa oo su-aasha ugu horeysa aan weydiinayaa siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Siyaasi, bal ka waran qaabka wax u socdaan oo maqaamka caasimadda? Dowladda ayaa kol hore waxay soo saartay 7 xubnood oo aqalka sare gobolka Banaadir, taasoo dood dheer dhalisay. Haddana xildhibaanada qaarna ay soo jeediyeen in 13 xubnood oo aqalka sare gobolka Banaadir la siiyo. Aragtidaada?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-gaba sida aad noo soo dhaweyseen ood nooga casunteen, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Tan kale, waa run, beryahan dood aad u fara badan ayaa waxay ka jireen golaha shacabka. Doodu laakiin waxaa la rabaa waaqiciga dhabta in laga hadlo. Doodu waa sax, gobolka Banaadir maqaam way leedahay, cid diidan iyo cid diidi karta midna ma jirto. Gobolada kaleba way leeyihiin, sida gobolada kale ay u leeyihiin maqaam, iyadan inay u yeelataa waa sax. Bal ayaa meesha ku jirto, waxaa meesha ku jirto dad baa sheeganaya anaa leh oo ku doodaya. Maalin dhawitaan waxaan fiirsanayay nin la yidhaahdo Ikar baarlamaanka ku jiro,
gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka,
inuu aad ugu mintidayo wixii ani aan ka dhergo lee dadka kalena iska leeyihin iskale. Waxaa cajiib ah, Soomaalidu waxay ahaan jirtay labo, wax saddexaad ma jirin. Aji Ajuuraan baa ahaan jirtay. Luuqadaas ma fiicno inaan ku dhawaaqa, laakiin hadda baadiyaan raadiyo haya inaan sheego waa sax. Aniga Ajuuraan ahay, ajidiina waa joogtaa. War xilligaas xaggee jirtay adi? Xilligaas ayada ah xaggee jirtay? Maqaamka Muqdisho waxa waaye dadka iskale waa la yaqaan, waa ogolnahay in la helo 7 maya, 13 maya, 15 inay la siiyo waa sax, laakiin yaa iskale waay, yaa lagala tashanaa waay. Haddii nin walba anaale anaale oo yidhaahdo waa wax fiican ma aha. Aniga waxaan qabaa, aniga waxaan ahay boqortooyadii dalkan loogu yimidaan ah, xukumi jirtay, joogi jirtay, gobornatooriyaasha afar degma aheedi joogi aniga ay ahayn. Ivan Cabdicasiis ayaa hadda la leeyahay. Cabdicasiis marka Cabdicasiiskaas nin buu ahaa, xukunka nin buu ahaa Ajuuraan oo boqortooyada ka tirsan oo ahaa. Dadkii ma dhammaanin, sun inta lagu buufiyo ma dhammaanin, waa joogaan. Aniga kula hadlaya kamid ah, waa taagtaagana, magaaladii aan joognaa, goboladii aan degana, in aan lagala tashanin oo la xaqiro waa wax xaaraan eh waay. Haddana waxaa inta aan kusii daraya, annagu umma Soomaal aan nahay, umma Soomaal aan nahay. Haddii barnaamijkaas Ajuuraan aaway aan lagala tashanin, waxaa weye wanaag fiican iyo qaab fiican kama imaanaya. Wixii jiri jiri boobkii iyo dhexii iyo anaa daranta unbaa meeshay ku dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum.
Xuseen, intaadan ka bixin, waxaad sheegtay in maqaamka caasimadda dad gaar ay leeyihiin. Xildhibaanada arrintaasi dood adag bay ka yeesheen. Qaarkood waxay leeyihiin xaq baan u leenahay gobolkan Banaadir, waa wada leenahay. Adigna dad gaar adaad sheegaysaa, sidee wax isku qaban karaa marka?
Waxa isugu qabanaya horta waa caasimadii, caasimadii waa meeshaan, waa la wada degan yahay, nin walbaa degan. Soomaali iska dhaaf, Hindu waa deganaan jirtay. Hataa waxaan ogahay yuhuud ganacsata inay deganaan jirtay ayaan ognaa. Soomaali badanaa degan. Haddii nin walba hadduu yidhaahdo aniga, hadduu yidhaahdo, waxay noqonaysaa anaa daranay noqonaysaa. Waxaan kuu sheegayaa saddex deris ahaa jirto aan israbin, waa damaca, aqoonta iyo aqliga.
Saddexdooda waxay isku haystaan damciya wuxuu leeyahay anaa kaa horeeya, aqligiya wuxuu leeyahay magaciisa anaa kaa horeeya, kan wuxuu leeyahay magaciisa aqoonta anaa kaa horeeya. Aqoon hadda meesha waa ka baxday.
Waa kugu soo laabanaya, aada umahadsan tahay siyaasi Xuseen Cabdiraxmaan.
Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan.
Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Aqoon-yahan waxaan u gudbayaa Xuseen Cali Maxamed Xuseen Dheer. Waad ujeedaa siyaasiga wuxuu leeyahay dad gaar ah baa leh gobolka Banaadir.
Horta aniga fikirkaas ma qabo. Gobolka Banaadir horta muxuu u dhexeeyaa shacabweynaha Soomaaliya. Sida siyaasiga Xuseen uu sheegay, waa loo kala horeeyaa gobolka Banaadir, maaragtay matalaadiisii iyo qabiilkee ugu soo horeeyey, qabiilkee ugu dambeeyey, waa loo kala horeeyaa. Laakiin dad gaara iskale aniga ma qabo arrintaas. Marka waxaan dhihi lahaa boqortooyadii Ajuura waa siduu sheegay, matalaada gobolka Banaadir way yeelan kartaa kaalinta koobaad, balse labaad iyo lahaanshaha aniga ma qabo in ay boqortooyada wadankii maaragtay lahaanshaheedii, laakiin in ay maaragtay matalaad ku leedahay oo gobolka Banaadir boqortooyo ee Ajuuraan ay ka talin jirtay ilaa maaragtay taariikhdaas waa la wada yaqaanaa, Soomaaliya o dhan baa taqaana. Midda kale, sida uu sheegay, ummu maaragtay waa hooyadii Soomaaliyeed ee boqortooyada Ajuuraan, waa sax, laakiin xilligan hadda la joogo gobolka Banaadir waa loo kala horeeyaa oo Abgaala degan, oo Hiraabaa degan, oo Soomaali oo dhan baa degan. Marka matalaada ee gobolka Banaadir aniga sidaasaan u qeexi lahaa.
Marka adigu waxaad leedahay waa loo wada siman yahay oo qof gaara ma laha.
Maya, qof gaara ma laha. Soomaali oo dhanna uma wada sinaa. Markaad fiirisid waa loo kala horeeyaa, qabaa'ilaa jiro oo mudnaanta koobaad leh, mudnaanta labaad leh, mudnaanta saddexaad leh. Marka sidaasaa loo kala horeeyaa. Soomaali mar meesha waa caasimad, Soomaali oo dhan baa degan markii la yidhahdo, laakiin matalaad gobol Banaadir markii la yidhaahdo, qabaa'ilo mudnaanta koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, shanaad yeelanayaa jiro.
Aqoon-yahan, reer Xamarka inta badan waxay ku doodaan in gobolkan Banaadir ayaga ay xaq u leeyihiin, laakiin xildhibaano qaar ayaa aragtidaasi kasoo horjeeda oo waxay leeyihiin Xamar waa la wada degan yahay, Xamar dadkii bay udhexeysaa, dad gaar ah ma laha.
Ma arrintaas ma jirto. Maaragtay gobolka Banaadir haddii la yidhahdo matalaadiisii waa loo kala horeeyaa. Hadda xeebtaan dhulkan markaad saan u fiirisid, inta ugu badan Abgaala dego, Ajuuraana degan, oo saasaa loo kala horeeyaa. Laakiin annagaa iskale reer Banaadirigu iyaga ay leeyihiin ma jirto, wax jira maaha.
Aada umahadsan tahay. Waxaan dib ugu laabanayaa Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Xuseen, aqoon-yahanka waad maqlaysaa, maxaad ku dari lahayd?
Horta intuu sheegay waa runtiis. Waxaan rabaa, aniga nin Soomaaliya aan ahay, haddana qabiilkan kuu sheegay boqortooyadii dalkan loogu yimid aan ahay, taariikhdiis ay meel walba taalo. Waxaa iigu sokeeya Hirshabeelle iyo Galmuduga iigu sokeeya. Taariikhdayda taalla, ceelashii aan qoday, dhismooyinkii aa meesha ku yaalla. Inta baxo aan tago ma dhihi karo.
Waa la yaab dhihi karti.
Waxaan rabaa senator aan rabaa ama maamul goboleedaan rabaa, xildhibaanaan rabaa ama kanaan rabaa, nin dadkayga waan Soomaaliyana ogow, taariikhdayda meesha taallo ma dhihi karo. Waxaa la rabaa marka gobolka Banaadir reer Xamar haddii leeyihin annagaa iskale, hal degmo ay degan yihiin waa ogolaa.
Reer Xamarka waxaad u ogoshahay hal degmo?
Hal degmo Xamar weynadaas ay degan yihiin waa u ogolahay. Anigu difaacii dalkan wax ku leh, dalkan difaaca, wiilkaygaa ku dhimanaya, wiilkaygaa ku dhaawacmaya, umma Soomaaliya ah waxa Soomaaliya ordi dadku aji ajuuranaya, aji ajuuranaya. Tan kale takoor xun baa ku dhacay beesha, takoor xun aad iyo aad u xun. Aniga hadda marka Jabuuti la sheega xanuun ay qabto, inta la fiiriyey ayaa waxaa la yidhi Ajuuraan sayin, Ajuuraan waa naagaa la yidhi, nin maba ahaba. Tii obolojes Soomaali kama bixin, hataa culummadii Soomaalida kama bixinin. Dalka culamo badanaa joogta, kama bixin. War boqortooyanadii dadkii na dhalay aan kasoo farxanay magacaanaan u bixine, maxaan ka samaynaa hataa lama dhihin. Marka tagna tii ay lamid tahay, inaan khalad un aan wadno ma aha. Meel walba waa la degan yahay. Garow aan deganahay, Galmudug aan deganahay, intaan deganahay, laakiin ma ku doodi karo inaan idhaahdo xuquuqan kule inaan idhaahdo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya intooda badan waxay isku aragti waayey oo 13-ka xubnood in gobolka Banaadir la siiyo aqalka sare, oo maantaba lagu balansan yahay in xildhibaanada baarlamaanka ay meel mariyaan. Haddii la meel mariyo oo 13-ka xubnood la siiyo gobolka Banaadir, maxaa dhici karaad is leedahay? Ma khilaaf hor leh oo soo bixi karo aragtidaada?
Waa mahadsantahay. Khilaaf waa imaanaa, khilaaf waa imaanaa.
Xaq qof leeyahay markaad qof kala siiso. Ani hadda waxaan ku doodaya waxaa waaye xaq aan ku doodoohayaa, saan aniga aaminsanahay waaye xaq aan ku doodayaa. Markii la yidhaahdo maya, waxaa kaloon kugu daraa, annagu meeshaan golahan shacabka xildhibaan nooma joogo. Xildhibaanka joogo anigii dadka lamidka ah waaye oo banaanka ka qaylina.
Kugu matalo laakiin.
Dadka u matalaya weligood yaa arkay ayagoo idaacad soo istaagay ama wax soo istaagay? Yaa arkay? Maba hataa baarlamaan hataa ma yimaadaanba. Marka meesha aniga waa ka maqanahay, aniga banaankaan aan ka qayliyo haya. Haddii intii meesha fadhida le nin shalgooyo, intaan adiga qaada, intaan adiga qaada, intaan aniga qaada la yiraahdo, meesha khilaaf iyo buuq ma dhammaanayo. Waxaa jirtay hadda ka hor qiso yar aan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa eedaa umalayn Caaisha eedaa umalayna ayaa waxaa u yimid nin masaakiin oo tuugsanahay. Ninkii xabad oo ceesh ah khubsi u soo qaadi waa siisi. Ninkii waa baxay, mid kaloo daba socdaa yimid, soo galay tir, waa fadhiisisay, xabaddii ceeshkay siisay. Su'aalaa la weydiiyey, waxaa la yidhi kii haddayti miskiin oo ahaay waxbaad siisay, waa baxay, kan waa soo gelisay, waa fadhiisisay, guriguu soo galay, waxbuu cunuu hayaa, maxaa sabab ah? Wuxuu yidhi kan uqubo badan uu keenayaa bay tiri, boqortooyo burburtay ayuu ka haray. Goormaa waay waxaas? Wax annaga waxaan aan jirin waay, ma fahamti? Marka haddii waalidnimo liigu ixtiraami waayo, haddii liigu ixtiraami waayo magaciisii boqortooyada liigu ixtiraami waayo, asaas horta wax walba asaas ay leeyihiin, wax walba asaas ay leeyihiin, dhammaystiraa jiro. Dadkan hadda wada qaylina dhammaystir un waay. Asaaska aniga waay, aniga waxaan leeyahay baarlamaanka waa ka maqanahay.
Kuma jirtid.
Waa laba nin maa la sheegaya, labada nin dad hadda waxaas khuseeya ma aha, dad annaga aan keensanay ma aha, dad kale un baa keensanayo.
Maxaa raadin weyse?
Ayaga xaggee joogaan? Albaabadooda waa xiran yihiin, albaabadooda waa xiran yihiin. Ningna Shariif Sakiina keensaday oo anaga shaqo kuma leen, ergadaan hataa sooma dooranin. Ningna waxa waaye Axmedow baa keensaday, shaqaba iskuma lihin, dad kale ay u shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa marka aan dhamaystirto, waxaan rabaa marka in wax nagala weydiiyo Ajuuraan oo dhan aan wax laga weydiinin, yaa waxaan kala yaqaano, yaa magaciisii Xamar jooga in la yidhaahdo wax laga weydiiyo. Ma ku tashanayno xildhibaan meesha noo joogo. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya yarkii sheeg
Cabdi Cali.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa abaal badan, abaal badan oo aan dhammaanaynin Geeska Afrika iyo adduunka oo dhanna looga hayaa xildhibaan Cabdi Cali, nin la yidhahdo Cabdi Cali.
Wax badan.
Cabdi Cali oo meesha fagaarahaas baarlamaanka dhexdiisa ka dhawaajiyey magacii beesha Ajuuraan ka dhawaajiyey. Aad kuwa naga xigaa jiro ma sheegin, ma sheegin, waa dabooleen. Ninkaas iyada abaal badana u haynaa, waa sheegaynaa, nin walbana waa sheega, anina waa sheega. Waxaa kaloo iidan abaal badan aan u haynaa iyo wanaag iyo sharaf badan gabadha la yidhaahdo Fawziyo.
Fawziyo.
Laba Fawziyo waaye. Fawziyada wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay, abaal badanaan u haynaa. Markee waxay garatay labadaas ruux, waxay garteen intooda meesha fadhida oo 300 dhan waa gara waaye.
Maqan yihiin.
Waxaa kaloon kugu daraa, fiiri, iga raallaawo, baarlamaanka waxaa ka shaqeeya oo shaqaale ilaa 300 shaqaale gaar ayaa ka shaqeeya. Intaasna xildhibaanaan nahlahay waa joogeen. Hal gabar iska daa wax kale, abti una hataa kuma jirto. Wasaaradahan 25 wasaaradood baa jirta oo shaqaynaysa.
Marka waxaad leedahay xaqiraad
Xaqiraad sidii naagaa tii noola yiri, xaqiraad baaba. Fiiri, 25 wasaaradood dabagalaan ku sameeyey, waa dhexgalay, baaritaanaan ku sameeyey, saddex ruuxaan ka soo helay. Marka xaqiraadda intaas la eg, inta boqortooyo jirtay ummu Soomaali ah oo waalid ah oo hadda taariikhdeeda iyo asaaskeeda wax lagu socdo ah, markaas saa u xaqirto, maxaa ku hagaagaya adi?
Aada umahadsan tahay, waa kuu soo laabanaya. Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay, Xuseen Dheere, waad maqlaysaa?
Ha, waa la socdaa.
Wuxuu leeyahay xitaa baarlamaankii kuma lihin xitaa dad anaga lagu matalo.
Sax waa.
Haye.
Horta arrintaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa horta annaga maqaal nagu ah ama kale xildhibaanadii markaa dib u fiirisid liiska xildhibaanada magacyadoodii meesha lagu soo qorayo, Ajuuraan labay ku leeyihiin.
Labay ku leeyihiin.
Haa, laba xildhibaan ay ku leeyihiin.
Ma noo kala sheegi kartaa labada xildhibaan?
Mid waxaa la yidhahdaa Xasan Jabaan, midna Maxamed Diiriye Khaliif.
Xasan Jabaan.
Waxay mid Jubbooyinku kasoo galaa, midna wuxuu kasoo galaa Koonfur Galbeed. Sidaa darteed labada xildhibaan ma dhimanin oo way nool yihiin, dalka way joogaan. Balse haddii ay ka aamuseen marka qadiyadda taagan oo reerka ay ka aamuseen, waxaa la rabay reerka inuu iyaga la xisaabtamo.
Marka la xisaabtan la'aanaa jirtaa leedahay.
Waa la waayey, waa la waayey, waa la waayey.
Xisaabtan la'aanaa jirto. Halkaas hadduu Ilaahay ku roo yahay reerku way ka gaabiyeen.
Aadaa mahadsan tahay.
Qodobka labaad oo ku darayo, Matalaada gobolka Banaadir markaan ka hadlayno, reer Banaadiriga wuxuu yidhi siyaasi Xuseen, degmada Xamar Weynaan u ogolaanay.
Oo keliya?
Oo keliya aan ogolahay. Arrintaas aniga ma qabo. Waxaan qabaa gobol Banaadirigu inta ugu badan markii la yidhaahdo kaalinta koobaad Ajuuraan gobolka maaragtay boqortooyo wadankan ka ahaa, hadduu Ilaahay kul waa boqortooyo burburtay, la qadarin iyo qiimo iyo in la ixtiraamo waa wixii meesha ku jira.
Aad iyo aad.
Banaadiriguna dee waa kaalinta labaad uu soo geli karaan dhihi karaa aniga. Kaalinta markii la yidhaahdo wax qaybsi, kaalinta labaad uu soo geli karaa. Intaa markaan kasoo gudbo, 13-ka xubnood oo hadda lagu doodayo in la ansixiyo, waxaan qabaa aniga ay si fiican u dhammaan karto, si fiican u dhammaan karto, waayo waddankan burburkii iyo wixii ka dambeeyey dagaalo badan baa dhacay oo ixtiraam iyo maaragtay sida hadda uu sheegaya siyaasigu, ixtiraam badan iyo qof aan wax dilin ama kale wax sameynin waxaan male ixtiraam badan iyo midna malaha.
Waa yartahay.
Saas ay tahay marka
13-ka waa ku filanta maalida hadda?
Waxaan is leeyahay 13-ka haddii si cadaalada loo qaybiyo, uusan dulmi imaanin, beelaha waddanka matala way ku filnaanaysaa is leeyahay oo si cadaalada loo qaybiyo.
Waa ku filanaysaa. Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Wuxuu leeyahay Xuseen Dheere, xildhibaan way ku leeyihiin beesha oo baarlamaanka Soomaaliya. Haddana wuxuu leeyahay la xisaabtan la-aanaa jirto oo beeshii lama xisaabtamayso ee xildhibaanada oo ku matalaya. Haddana wuxuu leeyahay kaalinta labaad bay soo gelaysaa dadkan reer Xamarka ah lahaanshaha.
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsanta. Waa runtiis. Horaan kugu sheegay, laba xubnood baan ku leenahay. Beesha khaladka beesha ma laha.
La xisaabtan la-aanaa jirto.
La xisaabtan la'aan, yaad la xisaabtamay? Ma arki kartaa horta ninka adi sooma dooranin. Mid Koonfur Galbeed ayuu ka yimid. Maalintii Koonfur Galbeed la dooranaya waxaan arkay Shariifkaan arkay. Hal saaca wax yar, hal saaca la fadhiistay, 5 saac ay bar markaa aheedi. Wuxuu igu qanciyey wax cajiib aan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi, war niyow, ninkaan adiga Ajuraan matiid maa ninkaan waa anaga, ninkaan wadan anagaa geensanayn ma ninkaan 3 bilood kadib waa dhimanayaa, niyow iska dhaaf, ku bedelkiisa keensada. Fiiri, waa wax غeyr caaqil ah, waa mogtahay aqliga diidaya.
Aad iyo aad.
6 bilood kadib waan inta ku arkay ninkii waa nool yahay, ka taliyahay, ma dhimanin. Waxa ii sheegaysa ah inta qoslay kuy, aniga saas ma ku dhihin kuy. Horta dalku waxa jooga waxa noocaas ee waay. Labada nin runaan kuu sheegayaa, aqoon-yahanka intuu sheega waa sax. Labada xildhibaan waa jiraan. Waxaa la arki lahaa ayagoo barnaamijkaas ka doodaya, waa la arki lahaa.
Adi waxaa leedahay ma balahayba.
Maba haynaba.
Asagii wuxuu soo Magacyadoodii soo bandhigay, wuxuu leeyahay hebel, Hebel, hebel waa.
Aniga haddaan raadiyo, fiiri, fiiri. Waa sax. Aniga hadda fiiri, nin siyaasiyaan ah, magaaladan meel iga xiran ma leh. Albaabkaan rabaan garaacana. Aniga maanta haddaan raadiyo ma arki karo.
Maxaa ku diiday? Maxaa ka hortagay?
Albaabkan hoos laga xirta intay ku arki? Adiga maba keensanin shalay. Adiga ma keensanin. Waxay ku jiifaan sidii shalay ay ku yimaadiin inay berina ku imaanayaan, tii ay ku jiifaan.
Ma aniga taas ma qabo. Waxaan qabaa horta waddanka sharcigaa ka jiro, inkastoo uu isaga daciif iska yahay, sharcigu uusan weli maaragtay awood badan uusan lahayn. Waddanka sharcigaa ka jiro.
Nidaam.
Xildhibaanadan shalay kama soo galin daaqad. Waxay ka soo galeen suldaan baa
System ay soo mareen.
System ay soo Suldaan buu reerku uu leeyahay, Suldaan Cabdiraxmaan Olo Diilaa la yidhahdaa.
Hab bay soo mareen.
Waa nool yahay oo waa joogaa. Saas ay tahay marka isaga suldaankii oo joogoo nool ayay ergooyin doorteen. Ergadii ay dooratayna way joogtaa oo ma wada baabi'in. Sidaas darteed xildhibaankan shalay waxaad u dooratay in xuquuqdii reerkan uu soo dhiciyo, uu ka hadlo.
Uu soo dhiciyo, uu soo
Midda maanta taagan oo kale uu siyaasiga uu ka hadlayo waa xuquuq muhiim ah inuu maanta xildhibaanka meesha uu joogo xildhibaan kalaa ka hadlayo yiri, xildhibaan Cabdi Caliyaa ka hadlayo iyo Foosiyaa ka hadlaysay, waa xildhibaano qabiilo kala ah.
Qabaa'ilaha.
Qabaa'ilo kala ah. Marka xildhibaanadan albaaba iga soo xirteen ma aaminsan aniga, waayo sharci baa jiro oo waa la dacweyn karaa. Beeshii baa isku imaan karta, ugaas bay leedahay beeshu, wax walbay leedahay, waa la dacweyn karaa, dacwadii baa laga gudbin karaa, golaha shacabkana shuruuday leeyihiin. Xildhibaankan marka haddii beeshii shalay ay keentay ay kasoo dacwoto, dacwooyinkood uu soo laalaabto, waxaa macquula xilkii laga qaado.
Waxaan rabaa hadda saaxiibkay waxa buu sheegay.
Wuxuu leeyahay suldaanka-
Xildhibaanka anagaa soo dooranay. Aniga Koonfur Galbeed.
Suldaankii sooma joog.
Koonfur Galbeed waa kuu soo saar. Koonfur Galbeed ninka laga soo doortay aniga isku jufaana, isku reeraana, been kuuma sheegay, asaga waa ogyahay. Hal gabar oo Ajuraan sooma dooranin. Hal gabar oo Ajuraan Sooma dooranin.
Sooma dooran.
Ergadaanadii eleboorka inta looga tegey oo nin Warsame la yiraahdo oo jiida ah inta dad inta ka qaaday meesha geeyey, shaqa Ajuraan aan ku lahayn, sidaa lagu soo doortay. Annaga marka ninkaas Ajuraan ma xukumo, waa qodob. Waxaan rabnaa ninkii u saxiixay in la helana waan rabnaa. Ninkii u saxiixay, suldaan hebela u saxiixay, ugaas hebela u saxiixay in la yidhahdana waan rabnaa oo miiska noola soo saaro. Wax lasoo dhoodhoobiyaa ahayd.
Waxaa kaloo kaa rabaa, ninkaad anagaa soo dooran oo kuleeyahay, asaga waa la xiray. Ninkaad hor fadhiya aqoonyahanka xariguu ku sigtay haddaadan dooranin.
Oo asaga qudhiisaa la xiray?
Asaga laftigiisa iyo ergadiisii. Haddaadan dooranin ninkan, xabsi aad gelaysaa baa layidhi.
Yaa xiray marka? Cidda xirtay yaa?
Jubbaland waay.
Jubbaland aa xirtay?
Jubbaland waa kan hadda waa hor fadhiyaa. Isaga iyo kuwa lamid ah haddaadan dooranin oo codka aadan siin ninaa la tartamayo, Xabsi aad aadaysa, tahdiid iyo handadaad iyo cagaar dhulka looga garaaco.
xiraa.
Waa kan beentaa waa ay dhihi karaan.
Samir, wax la sheegaya maxaa ka jira?
Walaalkaygii, horta siyaasiga arrinta uu sheegay wax baa ka jira. Saas ay tahay, horta dulmi waddankan kama dhamaad, horey aan kugu sheegay, laakiin waxaan ku yidhi xildhibaanadan hadda meesha jooga bar heerkan waxa soo gaarsiiyey waa xisaabtan la'aan aan ku yidhi. Heerkan hadda la taagan yahay.
Laakiin Jugleynta iyo wax la sheegayo in lagu xirayo haddii aadan dooran maxay tahay?
Maya, cagajugleyntaas way jirtaa oo laakiinna lama xirin. Lalama xirin oo xabsina laguma aruurinin, laakiin handadaad iyo maaragtay hebela la rabaa inuu soo baxo camal, waxyaaba noocaasa way jireen. Lalama Kuma qanacsanen.
Laakiin soo kuma qanacsanen Soomaali?
Kaas ma adiga xukuntaa marka?
Kuma codeynin baa.
Kaas maa xukuntaadi marka?
Saas ay tahay. Marka waxaan aniga beesha leeyahay, boqortooyada Juraan, waxaan leeyahay xildhibaankan hadda uu sheegay Koonfur Galbeed laga soo doortay waa nin la yidhahdo Xasan Jabaan oo adiga 60 jir ah ama 70 jir ah umalaynaa.
Iska xanuunsan.
Iska xanuunsan. Iyadoo saas ay tahay, waa siduu sheegay, horta wuxuu kusoo galay si oo khaldan, waddo khaldan uu kusoo galay.
Si nidaamsanayn.
Si aan nidaamsanayn, laakiin waxay lahayd kadabatag, kadabatagay lahayd oo weliba barnaamijka markuu qooyanaa geesal ood gool kuleel baa lagu gooyaa.
Waa laga jiiftaa
Waa laga
Wait, wait, wait. Taasaan kaa qabto. Anaga markii la sameeyey, shan nimaa la tartamaysay. Shan shantii kunaa laga qaatay, waa la shubay. Markii arrintaa ay dhacday, dacwaan samaynay. Dacwadii Shariif Sakiina hor istaagay, lama dacway karo yiri, lama dacway karo ninkan. Markaasaa waxaan ku yidhi, war ninkan maxaa ku daba dhigaaday? Markaasu wuxuu yidhi, waa i dooran. Oo xaggee lagu doortaa? Madaxweyne federaal. Madaxweyne federaal iska daaye, siyaasaddan lugma soo saaraysa, inta ka bax. Ma fahamtay? Marka waxaa waaye dacwadii aan qornay oo meel walba aan geynay, kulli waa waraaqihii waa la gubay, ilaa isagaa daba socday, wixii isagaa daba socda. Marka meeshaan aan runaan kuu sheegaa, xildhibaan nin sax ah Ajuuraan uu soo doortay oo u coday, waxaa ugu dhowaa Shaakuudka, ugu dhowaa ninkaan hadda la yiraahdo oo hadda ninkaan uu sheegayo Jubbaland. Isagana haddaadan yeelin, caawa Kismaayo adoo nabadda kuma hooyanaysid. Waa taad afkiisa oo ku qira tahdiid.
Mar haddii markii horeba ay katabatag ay lahayd inaad sameysaan.
Waa isku dayn.
Laakiin hadda hurdadii aad soo kacday ma la dhihi karaa?
Hadda waxaa waaye Maya, hadda ayagu kuma tashanayno.
Waagaa idinku bariyay.
Maya, hadda ayagu kuma tashanayno. Hadda ayaga maba ku tashanaynaba. Waxaa meeshaan ka dhacayo hadda waxaan inta ugu mahad celinay nin dhalinyaro ah, kheer Allah ha siiyo, oo dad kale ah aan ugu mahad celinay.
Haddii labadii xildhibaan oo beesha
Ay intay iskaashadaan, ay isu tagaan, ay istaagaan, waxaana leh ay yidhaahdaan, waxbaa soo bixi lahay. Laakiin aawe, meeshii waa ka maqantay. Waxaa kaloo daliil aan ku siinaya oo asaga markhaati iga yahay, baarlamaankaas waxa shaqaale ka shaqeeya, war hal gabar kuma lihin aan ku yidhi, oo abti loo yahay hataa. Maxaa keenay? Dayacnaan soo maha? Dayacnaana keentay. 25 wasaaradood oo dalka ka jirta, waxaan ku yidhi saddex qofood aan kasoo helnay. Saddex qofood, saddexda qofoodna ayaga ma geynin, dad kalaa geey shaqada. Anaga dadkeen wax ma bartaan miya? Kuwaan kale, Soomaalida kale wax barato. Jaamiciinaan leenahay, waxaan leenahay magaciisii dugsiyii sare aan leenahay, dad kale aqoon-yahanaan leenahay dibadda wax kusoo bartay. Waay, saddex qofoodaan kasoo helnay.
Hadda waddanka xilli kala guru maraya, doorasho ayaa loo dareerayaa. Ma is leedihiin maadaama xaqii aad idinka u baahneedeen hadda aadan helin, hadhow aad heli doontaan? Micnaha ma ku rajaweyntiin?
20kii sano waxaan soo socdeen, maalintii la yidhi idinka nusaatig, maalintii nala yidhi ilaa iyo hadda saana u qaylinayna.
Ku socotiin micnaha.
Sidii aan ku socon. Waxaan hadda aan weyno, beritana ma sugeyno. Markee dadka hadda mas-uuliyiinta dalka jooga, dadkii lee waayo, waa dad u jihaysan inay wax boobaan, anaa daran ay yidhaahdaan oy wax boobaan lee waayo. Ma xasuusan karaan taariikhdan. Wiilka yarka oo daraata baarlamaanka, ninka ugu daa yar inuu umalayn oo ka hadlayo oo lahaa xuquuqdii Ajuuraan, war xaggee geyseen? Iyo Fawziya kama aqli xuma ayaga, dad wax bartay waayo. Marka dadna taariikha looga tegay, annaga taariikha noogala tegay. Dad aanba taariikh looga tegin, ayagoo iska ordaayo yimid, waxaan ka sugaya maxay tahay aniga?
Waad ujeedaa Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan hadaladiis, maxaa kaaga baxay?
Wallaahi runtii waxa uu sheegayaa kolley waa waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka waddanka ka jiro ama dulmi badan oo soo socday ayuu horta ka cabanayaa. Horta waa nasiib darro xildhibaano oo qabaa'ilo dhan matalaya oo in ay waddankii ku nool yihiin iyo inaysan nooleen aan la ogeen. Waa nasiib darro aada iyo aad nasiib darraan leeyahay. Intaa markii laga soo gudbo, Kolley hadda iyagana waqtigoodii waa dhammaaday.
Waxaa xilli kala guur ah.
May berri sidee ku imaanaya?
Ha laga tashto hadda kadib yaysan dhicin. Marka dowladdan hadda markii loo fiiriyo dowladihii hore, waxaan u malaynayaa corruptionkeedii iyo dhibaatadeeda way yar tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markii loo fiiriyo dowladihii hore iyo dowladdan maanta Xasan Khayre iyo Farmaajo ay hogaaminayaan, dowladdan waa roon tahay. Marka sidaa darteed hadda kadib marka aniga waxaan leeyahay, siyaasi Xuseen waxaan leeyahay, xildhibaanadii aad soo dooran lahaydeen horta ka fiirsada, ha noqdaan oo kuwa qadiyad lahoo reerkii u taagan oo wax qabanaya ha noqdaan. Marka insha Allahu tacaala siduu Ilahay ka dhigay noqonaysaa. Matalaada gobolka Banaadir waa sheegnay, intaasaan ku darsanaya aniga. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo rabaa inaan dhamaystiro. Annagu wax badanaan soo joognay. Dowladdii dhexe oo burburtay waa la soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Adduunyada maxal America ma jirin isbitaallo lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah, oo waalidku un oo hataa oo lagu siinayo kuleejooyin iyo jaamacadahaada inaad seexato. Adduunyada kama jirin. Heerkaasaan soo marnay. Waxaa nooga dambeeyey, waxaana nooga dambeeyey. Waxaad moodaa hadda xoogaa saansaan dowladeed inaan hayno, waddo cad, haba ciriiri ba iska ahaato, waddo yar oo cad oo ciriiri ah oo saansaan dowladeed leh Inay muuqato.
Inay muuqato.
Haddii loo dhaafi lahayo, ani waxaan dhihi lahaa wax weyn waay. Waxbana hadda faa'iida kuma haysta aniga, laakiin waxaan taageersanahay in loo dhaafo oo labadoo sano hataa inta looga daro loo dhaafo, bal si waxaan ay u toosaan. Waa fahamta soo ma? Laakiin tii iima muuqato oo 12 masaa meel walba fadhiya.
Qaybii dhexe barnaamijka madasha aan isla soo gaarnay, ma kuu muuqataa xilligan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, mise waxaa kuu muuqato doorasho dadban inay dhici karto?
Doorasho cod iyo qof ma dhici karto, ma dhici karto. Dalku marxaladoo ku jiro waa ognahay. Gobolada dhan ayaa maqan oo gacan kale ku jiro, gacanta qolnimankan madaxweyneyaasha gacantooda aan ahayn. Matalan hadda Jubbada Dhexe oo kale gacan kale uu ku jiraa.
Oo Shabaab baa ka taliya.
Shabaabaa ka taliya. Waa og tahay meel hadda oo cod iyo qof waxa waaye meeshaan aniga iima muuqato. Waxaan dhihi lahaa waxaas oon la xasilinin, oon la soo imaanin, oo dalka la aslaaxinin, doorashadan lagu degdegaayo, walow waqtigeeda oo dhammaaday oo qaynuun ay tahay, haddana dad baa nahay, Soomaaliyaa leeyahay, siyaasiyiinaa joogo, aqoon-yahanaa joogo, in inta wax la fiiriyo bahashu la aslaaxay aad bay u fiican tahay. Laakiin hadda iima muuqato cod iyo qof inay dhici karto.
Xuseen Dheere, maxaa kuu muuqanaya, maxaa kuu iftiimaya in doorasho qof iyo cod ay dhacayso iyo inaysan dhicinin?
Arrintaas horta doorashada cod iyo qof waa laga hadlay, beesha caalamka way ka hadashay, madaxda dowladda way ka hadashay. Marka waxaan u malaynayaa aniga markii aan fiiriyo aqligaygii iyo khibradaydii oo Ilaahay siiye aan fiiriyo, doorasho cod iyo qof inay suurtagal tahay lama aha. Waayo waa sida siyaasiga uu sheegay, wadankii waa maaragtay inta ugu badan dowladda kama taliso. Marka sidaa darteed dee doorashada qof iyo cod markii la sharci bay leedahay, shuruuday leedahay oo doorashaa loo dareerayaa sagiir iyo kabiir, qofkii qaangaara ama 18 jira. Dastuurkii baa weli aan la dhammaystirin. Marka uma malaynayo inay dhacayso.
Su-aasha ugu dambeeya aan idiin weydiinayo waxay tahay, dadkii 90-ka yimid gobolka Banaadir ma xaq u leh mise dadkii horey u joogay? Waxaan ku hormarayaa Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan.
Waxaan kaa rabaa, haddii nin marti ah caawa kuu soo hoydo, asagoo marti ah, adigaa marti ah, meel fariis oo ku yidhahda, ka war?
Dhibaatadee leedahay.
Waa gurigaagii ogow, isaga marti oo ahaa soo socda oo ku yimid, adigoo ku yidhi martiyaa tahay, maxaa imaanaya?
Dhibaato ay imaanaysaa hor leh in dalkii.
Dad horta guuraayo oo 90-kii yimid ma jiro. 90-kii magaalada waa lawada deganaa, qolo kastana waa deganeed. Hawiye shanta beelood waa shanta beelood yaan dhihin, afarta beelood iyo barka waa deganaay, ilaa Ajuraan barkaas laga saara. Aniga waxaa waaye shan beelood ma ogolaanaye. Waa la deganaa, ninba ninuu kusoo degay.
Laakiin jawaabtan kaara waxay tahay yaa leh, macnaha yaa xaq u leh?
Banaadir waa kuu sheegi, waxaa xaq u leh boqortooyadaan kuu sheegay kow dheh, dadka caanaha keeno, dadka qoryaha keeno, dadka cooska keeno, xaq bay u leeyihiin.
beesha Dadkaas xaq u leh. Haye, adiga ka
Kaalinka labaadaan u ogolahay weli.
Weli kaalinka labaad, haye.
Ha, maya, aniga waxaan qabaa kaalinta koowaad horta Ajuuraan iskale, waa siduu sheegay. Inta kale laakiin markii la yidhaahdo xuquuqay ku leeyihin, xaq bay ku leeyihiin wada maaragtay in wax laga siiyo matalaada gobolka.
Laga talageliyo. Aada umahadsantihi.
Taas aan hor ugu noqdo, waa run, waa deganahay, keliya wax laguma qaato. Ani hadda Garowe waa deganahay. Garowe Waa deganahay.
Waa degan.
Shacab badan oo boqortooyada ka tirsan Ajuraan ahaa degan.
Oo qofna aan sheeganin oo Ajuraanaa degan, haddii intaga ma liiga siinaya baarlamaan?
Laakiin dhibaatadii ka timaada ka war, qof walba hadduu dhaho Xamar waan deganahay, Xamar xaqeeda baan leeyahay.
Taariikhaa la isla aadaa, taariikhdaa la isla aadaa. Dadkan iska qaylinaya waxa waaye anaa daran waaye, anaa daran xagga iga dhig. Taariikhdaa la isla aadaa. Adiga waxaad leedahay lagaa rabaa aqoonsigooda in la helo, taariikhdaada in la helo, dhismahaagii, ceelkaagii, dugsigaagii, masaajidkaagii in la helo. Waa ognahay annaga in la helo waaye, laakiin Soomaali waaye, Soomaali inaan la kala socin caasimadda waaye. Nin walba un barakadaas la gaarsiiyo waa fiican tahay, oo aan la dhihin waxa waaye magaciisii anaa daran, aan la dhihin meesha waa laga saara, anaa daran ha laga saaro.
Xuseen Yaar wuxuu leeyahay taariikhda baan isla aadayaa, Xuseen.
Maya, way dhici kartaa in taariikhda isla aado. Taariikhda horta waaba la yaqaanaa oo wax cad oo meel ku qoran. Saas ay tahayna anigu maanta ma dhihi karo Ajuuraan ayaa magaalada Muqdisho keligii deganaa.
Maya, ma jirto taas.
Oo keligii oo ma deganeeno, waa lala deganaa Ajuuraan. Boqortooyadii Ajuuraan way deganeed, waa boqortooyo dalka xukumaysay, ceelalkeeda iyo masaadkan arbaca rukun inta ugu badan iyagaa lagu tilmaamaa. Saasay ta Banaadirgeena sidoo kale, Abgaal markii la yidhahdana sidoo kale, xeebtan dhulkaana dhinay deganaayeen. Marka waxaan is leeyahay aniga Ajuuraan waa lala deganaa magaalada, laakiin kaalinta koobaad ha lahaado.
Aad umahadsantihiin.
Waxaan ku raacinaa hadda dad badanaa iska soo baxay. War taariikhda haddii laga been sheego dhibaa imaanaya. War dadku markii dalkan la banaynayay oo la fiiri, Gaalkacyo magacay leedahay, Garbaharey magacay leedahay, Saakow magacay leedahay, wax walba magacyadaas oo dhan qaabay ku baxeen. Qaabkay ku baxeen dadkan ma yaqaaniin. War waxaan rabaa dadku aji Ajuuraan ay ahaayeen, dadka saddexaad intay ka soo galeen? Wixii ani waxaan qabaa in loo qaybiyo aji Ajuuraan. An laftiga inkastoo dulmi ay tahay, an laftiga ereyga aan ku hadlaa inay dulmi ay tahay aan ogahay, ayaa dulmigii waaba, laakiin
Laakiin dad baa waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya markuu dahafurayay kalfadhigii toddobaad wuu siyaasadeeyey maqaamka caasimadda. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Madaxweynuhu eedaan maqaamka Muqdisho asaga ma laha, wax eed oo ku yeelanaya ma laha.
Yaa iskale?
Waxaa ka horreysay oo soo martay laba nin oo deegaanka u dhasheen, Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Shariif.
Weligiis kama hadlin, iyo Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud dadka barnaamijkan caburinaya uu ku jiray. Farmaajo barnaamijkan waa furfuri, wuxuu ogolaaday in magaciisii maqaamkeeda ay hesho gobolka Banaadir, waxeed ay hesho. Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka u dhashay, deegaankan u dhashay, dadka caburinayuu ku jiray. Sheekh Shariif kheer alhasi sidoo kale oo ahaa. Marka wax horey looga dheeli oo dadkii lahaa ay ku dheeleen ma aha. Nin kale oo biniaadam in loo qabqabsado waa wax fiican ma aha. Wuxuu ogolaaday Farmaajo in la furfuro, baarlamaanka uu dhiibo oo yidhaahdo halaga soo tashto. Shalay intaas waa sameey waay, waana gara waaye. Marka
Waqtigana kulaalahay, maxaa ku daraya?
Maya, arrintaas madaxweynaha si fiican buu uga hadlay baarlamaanka markuu ka hadlayay maqaamka Muqdisho, gobolka Banaadir baarlamaanka u dhiibay, si fiican buu uga hadlay. Hadda waxaan ka sheegi karnaa ma jirto.
Waa idin mahad celinayaa guud ahaan khiyaaray barnaamijka Madasha aad ka daawanaysan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa marti ku ahaa aqoon-yahan Xuseen Cali Maxamed iyo siyaasi Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay saaxiibkiin Cabdiraxmaan Waa Beri. Dhanka kamerada waxaa iga saaciiday oo gacan ka geystay Cabdirisaaq Cusmaan Xuseen. Intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaan al.